Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa howlgallo baaritaana waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho habeennimadii xalay. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gaashaan, ayaa xalay baaritaano waxay ka sameeyeen qaybo kamida degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir. Meelaha xalay ciidamada nabad sugidda baaritaanada ay ka sameeyeen ayaa waxaa kamid ah xaafadaha ku teedsan isgoyska Boondheere iyo Maanaboy ee degmadaasi. Goobjoogyaal ayaa Kalsan TV waxa ay u sheegeen in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Habeenadii dambe ayaa dilal qorsheysan waxa ay ka dhacayeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geysanayay shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadsan inay faahfaahin ka bixiyaan baaritaanadii xalay ay ka sameeyeen degmadaasi. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.